Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawado, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan aalaaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Bada ah. Toddobaadkana, akhyaaray, waxaan barnaamijkeenna waxbarashada kusoo qaadan doonaa 118 bare oo lagu tababarayo kuliyadda tababarka macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen, islamarkaana la barayo cashiro la xidhiidha waxbarashada dadka waaweyn. Barayaashan oo loo tababarayo waxbarashada dadka waaweyn, aqoon kororsi dheeri ahna la siinayo, ayaa la rabaa inay fursadda adeega waxbarashada gaadhsiiyaan dadka waaweyn ee waxbarashadu u suurageli weyday inay ka faa'iidaystaan iyo kuwa fursaddu u saamix weyday intaba. Barayaashan oo tababarku usii dhammaanayo ayaa SRTV u sheegay inay aqoonta ay barteen ay tahay gashi ay gaadhsiin doonaan ardayda ka faa'iidaysta waxbarashada dadka waaweyn ee goobaha ay ka yimaadeen.
Waxaan ahay macallin, waxa weeyaan macallimiinta ka mid a jaaniska u helay inay waxbarashada dadka waaweyn ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan dadkii loogu talagalay. Meeshaan anigu markaa ka howlgalo ee aan wax ka ardada wax ugu dhigo waxa weeyaan waa maamulka magaalada Dhagax Buur. Marka waxa weeyaan run ahaantii ismaana lahayn jaanis noocana yaad ama adigu la kulmi doontaa ama dadka Dhagax Buur ku nool ee waxbarashadii hore ka habsaamay way la kulmi doonaan jaaniskan, maana islahayn. Laakiin nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mida ayaa waxa weeyaan la ii yeedhay oo laygu yidhi waxbarashada dadka waaweyn baad dhigi, kaalay tababar ha lagu xareeyay. Marka waxa weeyaan sanadkii hore tababar baan qaadanay, maadooyin macquula oo adult education training ku saabsan yaanu qaadanay, sagaal maado. Sanadkana waxaanu qaadanay iyadana sagaal maadooyinka adugu 20 ku dhowaadka baanu qaadanay. Maalinkii aanu nimid halkan iyo maanta waxaanu nahay laba qofoo. Qofkii maalinkii uu yimid suu ahaa iyo maanta suu yahay waa laba waxoo kala fog, laba qofoo kala fog weeyaan baa la odhan karaa. Waxay differentiga noo dhexeeya markii hore waxa weeyaan waxaanu u qabnay in waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada dadka yarar isku hab looga howlgelayo, laakiin markii nala tusay qaabka waddooyinka loo marayo iyo sida dadka waaweyn loola dhaqmayo, waxaa noo soo baxday khibrad ah inaan dadka waaweyn ay mar walbaba u baahan yihiin way gaara iyo waddo gaara in la mariyo, taasoo ah ruuxa yari waxa weeyaan wax kastood u sheegto wuu iska qaadanaya. Haddaad wax u sheegto ood ku tiraa waxaas waa sidaa ama waxaas waa sidaa, waxaa laga yaabaa su'aalo badan inuu ka keenin, uu isduuduubkaa ku qaato. Laakiin ruuxa weyne wuxuu ku odhanayaa say macquul ku tahay waxaan, bal isku fadhiisi, adigu isku xaree, adaa keenaye isku xaree. Marka annagu haddaanu nahay macallimiintii dadka waaweyn, waxaanu isku daynaa markaa dadkaa inaanu maskaxdooda wax geli kara tusno, iyadoo aanu tusaale badan oo dhan walba ka imanaya aanu siinayno, taasoo ah qofku wixii uu aqoonu lahaa waagii uu yaraa, tusaale ahaan ruuxii geel raaci jiray, ruuxii adhi raaci jiray, tusaale adhigii inaad ka soo qaadato, beeraha iyo dhirta ku soo darto, halkaa ka soo dusiso oo aad isku daydo ruuxii inaad waxa weeyaan si degan oo uu maskaxdiisu wax geli kara inaad u sheegto. Taasaan isku daynaa. Waxa weeyaan waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada dadka yarara isku nooc loogama howlgalo, isku noocna looma gudbiyo. Differentiga u dhexeeya waxa weeye waxbarashada dadka yarar waxa weeyaan xilli deg degay wax ku fahmayaan, waxa weeyaan waxaad u sheegtana way qabanayaan. Laakiin dadka waaweyn waxay u baahan yihiin waktigana inaadan ku dheeraynin, cashirkana inaadan ku badinin, su'aal kasta oo maaragtay ay kugu soo celiyaanna inaad si macquula ugaga jawaabto iyo waxay fahmi karaan. Run ahaantii waxa weeyaan maalinkii aan hadda halkan imid iyo maanta wax weyn baa aniga ii dhexeeya aniga ahaan. Waxa weeyaan maalinkan halkan imid waxbarashada dadka waaweyn sheeg sheeg bay igu ahayd, laakiin maanta waan buuxaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminka waxa waan qalin jebinaya insha Allah, shahaadadii TTI dan insha Allah qaadan doona haddii Ilaahay idmo maalmahan soo socda. Khibradda aan helayna Ilaahay baa soo koobi kara, wax soo koobi karaa ma jiro, because markii hore ruux caafimaadka ka xanuunsanaya, ruux maskaxda ka xanuunsanaya, ruux habdhiska systemka ka xanuunsanaya, ruux dabeecada ka xanuunsanaya, ruux psychological u xanuunsanaya, dadkaasoo kale markii hore maana kala fahansanayn, sida loola dhaqmana maana garanayn. Laakiin iminka waxa weeyaan waxaa jira qof maskaxaan u xanuunsanaya tusaale ahaan oo kale, ruux family problem hayoo kale jira, ruux waxaa jira gifted person jira oo qof Ilaahay haybadu siiyey inuu horey u fahmaa, waxaa jira qof short sight ku maqan yahay, qof long sight ku maqan yahay baa jira. Waxa maadaama dadka noocaasi jiraan, hadda waxaan hadda waxa weeyaan aan cilmi ahaan u haystaa oo Ilaahay ii baray, alxamdulilah, inaan dadka noocaa nin walba saan ula dhaqmi lahaa baan hadda diyaar u ah een wax u bari lahaa.
Barashada annaga la tababaray, barasho fiican baa la tababaraa. Waxaan cilmiga maanta meeshaan ku qaadanana si fiican baan wax ka fahanay.
Kadib annaga waxaan doonaynaa Dhagaxbuur markaan tagno, meesha goobihii waxbarashada, inaan dadka waaweyn si fiican hubsan aan wax u barno. Kolley dadka waaweyn dadka yar isku hadaf iyo isku mowqif midna ma aha. Dadka waaweyn dadka yar oo kala duwan yihiin. Qofka weyn wuxuu doonaya, qofka weyn mudduu qaadanaya sida waxbarashadan qofku uu wax u fahmi lahaa. Waa inaad ku dhiirigelisaa siduu wax u fahmi lahaa. Waa inaad kuba fursaduu haysto uga faa'iideyn kartid, aad falowgeeda gashaa. Sida markuu hawshiisa uu soo dhamaystirto ayaan wax u barnaa. Ama waxaan ku qoranahay Waas Maxamuud. Waxaan dhignaa 9-ka galabnimo. Dadka waaweyn waxaa la xiriiri kartaa qofku waxaad doonaysaa inaad xafidsiisid kolba si aayar aayara siduu wax u qoro, waxan u akhriyo, uu jahliga uga baxo, kadib uu u xisaabsado kolba meeshuu meheradiisa siduu shaqada uga hayo, inuu wax u qoro, ku xisaabiyo.
Iminka aad baraa tahay, Dhagax Buur baad mara ka tahay, waxbarashada dadka waaweyn baad cashara ka bixisaa. Bal xagga dumarka haddaan soo qaadano, magaalada Dhagax Buur dumar intee dhan baa ka faa'iidaysta fursaddan waxbarashada dadka waaweyn?
Aad bay u badan tahay, aad bay u badan yihiin haween, aad bay haweenku ugu badan yihiin. Inka ha ahaato haweenka kasoo dhadhaca baadiyaha oo kale ee magaaladaas yimid, aad bay ugu badan yihiin. May waa guri joogtii ganacsatada isku jiraan yaxfuudleera kasoo dhadhacay baadiyaha ee doonayeen maadaama ka habsaantay waxbarashadii waaweyn magaalada yimaadeen inuu wax kordhisaan. Kole ha ahaato moobilkeeda si ay u qoran karto ama lambarraanta uga soo garaysan karto sirteeda loo ogaanin.
Waxa weeyaan halkan tababar baan u joognaa. Sanadkii labaad aan soo xaroonnay weeyaan TTI-da. Eegana waa markii aan qalin jebin lahayn baa hadda taagan. Waxbarasho fiican baan qaadanaa, ilaa sagaal maado oo kala bedelan baan ku qaadanaa. Si fiican baan runtii ugu faraxsanahay waxbarashada. Waa dadaal fiican oo la sameeyey ayaan leenahay. Annaguna xagga markaan tagno dadka waxbaan barnaa, waxaan u dhignaa macnaha cashiro kala bedelan. Dugsiga markii galabtii laga rawaxo ayaan bilownaa, ilaa waxaan galaa 10-ka oo buuraa. Kadibna waxaan ka rawaxnaa 12-ka oo buuraa ayaan ka rawaxnaa. Si fiican bay dadku waxbarashada ula qabteen. Waa in dadka laga saara jahliga. Dadku way fahmeen. Hadda waxaad arkaysaa hooyo weyn oo intay khudaartii ka timid odhanaysaa: "Waxaan doonayaa galaas hebel qor, koowaad baan doonayaa, labaad baan doonayaa," ilaa iyo galaaska afraad ama macnaha iyo ka shanaad oo kale ay ku egyihiin. Si fiican baa waxbarashada macnaha ayaa u socotaa. Marka waa faa'iido koowaad. Marka koowaad macallin baa tahay, waxbaad baraysaa dadkiina, jahligii baad ka saaraysaa. Si hooyadu ay waxeeda u xisaabsan karto, odayguna wixiisa u qoran karo ayaad gaarsiinaysaa. Waa faa'iido koowaad. Labaad, marka halkan timaadana adigii baa wax lagu barayaa. Marka waxaan odhan karnaa arrin wanaagsan oo lagu qanco weeyaan barnaamijkani. Inay sii socdaan aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa tahay bare loo tababarayo inuu waxbarasho gaadhsiiyo dadka aan fursadda u helin inay wax bartaan, marka ama dadka waaweyn. Marka bal qaab nooc ma aha ayaa dadka waaweyn loo tababaraa? Maxayse ku kala duwan yihiin dadka ardada yaryar ee caadiga ah xilliga waxbarashada ku jira iyo dadka waxbarashada u suuragal weday? Qaabka waxbarashadooda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala bedelan yihiin, ardayga yari waa arday yar oo soo koraya oo macnaha kolba tilmaanta aad adigu siiso unbuu qaadanaya. Laakiin ardayga weyni waa ruux weyn, si sidaa ka bedelan wax loogu dhigo u baahan yahay. Tusaale ahaan waxaa weeyaan ruuxii ma canaanan kartid, si farsamo ayaad ugu sheegaysaa waxbarashada inay muhiimad u tahay. Inuu haddana kaba soo qaad, hooyo ayaa kuu timid, dukaan yar bay leedahay. Marka waxay rabtaa dukaankeediina inay ka soo shaqaysato, waxbarashadiina ay xilligeedii timaado. Way soo yar habsaamaysaa. Haddaad kula booddo waxaa laga yaabaa waxbarashadii inay hakad ka gasho. Laakiin waad u jilcinaysaa, in waktiga ay ilaaliso ayaad u sheegaysaa, si tartiibaad u fahansiinaysaa. Marka waxay gaaraysaa inay koowaad, labaad, saddex ilaa afraad gaadho, ilaa macnaha ay ku biirso waxbarashada caadiga ah ayaa awood u siinaysaa. Marka ka yar isaga waad canaanan oo waad cabsi gelin oo wax saasa weeyaan. Kan laakiin isaga si fiican baad wax ugu sheegaysaa, waad u dejinaysaa. Marka waxay keenaysaa ruuxaasi inuu si wanaagsan wax u barto oo cashirka u qaato oo uu xiiseeyo waxbarashada. Waxaa arkaysaa intuu meeshii bilaabay kusii sugayaa macnaha oo meeshii diyaar ku ayaad u imanaysaa. Marka way kala bedelan yihiin baan odhan karnaa, si fiican bay kala bedelan yihiin. Waxbarashada dadka waaweyn aad bay tayo. Ruuxii jaaniska u waayay inuu xilligii uu yaraa wax barto ayaa xilliga weynida wax ku baranaya. Marka jahligii buu ka baxayaa, aqoon buu helayaa, macalinkiina macallin buu noqonayaa, isaga laftiisii barasho labaad bay u tahay ayaan odhan karnaa. Tusaale ahaan Dhagaxbuur ilaa shan dugsi baa lagu dhigaa adaltiga oo si fiican uga socota. Gaar ahaan anugu waxaan joogaa Makhtar Daahir ayaan joogaa, 100 arday ayaa wax ku barta, ilaa 120. Waxa weeyaan tripkii hore ee la bilaabay waa 2 sano, 3dii sano uu hadda socday, qayb baa ka baxday oo dugsiyada caadiga ku biirtay. Kuwan cusub hadda dhigtana ilaa 120 weeyaan hadda kaga mid waxbarashada u socoto. Marka waxaan odhan karnaa si fiican ayay dadku waxbarashada dadka waaweyn u fahmeen.
Wayna soo kordhi doonaan haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Cashiradu aad bay u badan yihiin. Sagaal adu waxa weeyaan koorso ayay ka kooban yihiin. Sagaalkaa koorso way kala duwan yihiin, civic-ga, adultigii, way aad bay adu u tira badan yihiin. Kolley aad farqi weyn aad buu ugu dhexeeya waxbarashada dadka waaweyni. Siday macallimiintu noo baraan aad bay noogu dadaalaan, wax noogu baraan. Waxbarashada dadka waaweyn macallimiintan hadeer na bara annaga ee waxa weeyaan tababarkan na siiya si taya leh iyo si ta kaleeto weliba ka khibrad badan oo ka awood badan bay wax noo siiyaan. Taa dabadeed dadkaan annagu wax u gudbinayno, wax naloo tababaray, waa dad kolley u baahnaa oo waa dareemi kartaa dadkii jahli baa hayay wixii hadda ka horreeyey. Waxa weeyaan waxbarashadan adultigana horaan maysa sii jirin, hadduu aduu dhowr sano ayuunbay jirtaa. Qabanqaabinteedu way jirtay, balse intay hirgashay dhowr sano ayaa laga soo wareegay. Waxa weeyaan dadkii dee dad jahli ah weeyaan. Dadki markaad wax baraysay kuu yimaadaano ee dee aad is hor fadhiisataan, waa dad kaa keensanaya inaad wax barto. Sababtu tahay waxaad u bandhigto iyagaa wax kaa su'aalay, halkaa maana fahmin, halkaa maxaad ka tiri bay ku dhahayaan. Markaa kadib waxaa imanaya dee inaad qofka wax u jilciso oo dhahdo halkaa sidaa haddaad u fahmin saay saay saasaa weeyaan, oo dee si jilicsan aad wax u siiso. Wayna kala duwan yihiin oo qofkan yarkaa dee canaan iyo ulba wax ku bari kartaa oo dhib badan buu leeyahay dadka, laakiinse dastuur iyo maxaan ku dhahay edeb iyo anshax bay la yimaanayaan, si fiican bay kaaga fadhiisanayaan, balse maskaxdooda waa maskax soo daashay, in wax la fahansiiyo waa adag tahay. Fahansiinteeda marka iyagaa kaa keensan oo ku dhihi halkaa ma aana fahmin macalinkaygiyow, halkaa ii sax, adaa markaa u kabay oo u sheegi. Kii fahmana saytuu kuu sheegay halkaa saa soo maha soo saa maad fahansiiso, waan la haystaa oo si fiican baa u fahmi ku odhanaya. Aad baana waxa weeyaan aan ugu mahadnaqaynaa dadka waxa weeyaan waxbarashada soo jeediyey adultiga.
Magaalada Goday baad bara ka tahay adigu?
Anigaa magaalada Goday, dugsiga Tawakal la yidhahaan baraka.
Bal xog waxaad naga siisaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxbarashada dadka waaweyn qaabkay dadku uga faa'iidaystaan, ma yihiin dadkii ay horey waxbarashada soo dhaaftay kuwa fahansan inay chance labaad haystaan ay waxbarashada dib uga faa'iidaystaan?
Haa, aad aad ugu weyn, weliba si fiican bay aad looga faa'iidaystaa. Aduu ilaa waxaan qiyaasayaa tobaneeyo dugsi weeyaan adultiga. Tobaneeyadaa dugsi aad baa loo yimaadaa. Ani haddeer dugsiga ku qoranahay dee waxaa yimaada tiro dad gaadhaya 120 meelaha ad gaadhaya, siduu hore wiilku uu sheegay 120 way dhan yihiin, maadaama haddeer weliba sidaa ay ku yiriyiinoo waqti kulayla la iskaga jiro oo dadku ay sidaan ay ku yaraadeen oo waxa weeyaan dee waqtigu uu cidhiidhi ku yahay, dad waaweyn oo danlena iska yihiin oo dacaruur yaroon soo bixi karanay yihiin. Intooda soo baxda 120 bay dhan yihiin, si fiican bayna uga faa'iidaystaan, aadna ugu mahadnaqahayaan. Sababta tahay hooyadii qudaarta fadhiday ee wax iibsanaysay markii ay hesho xisaab ay wax ku kala bixiso, misna qoraal ay qofkii ay wax ku lahayd ama qofkii wax u dhiibtay ay qorto, dee waxaad dhihi kartaa waa horumar ay gaadhay maamadaas yaa la dhihi karaa, soo ma?
Halkan waxaan ku baranaa barnaamijka adult educationka oo ah dhowr maado oo ah dadka haddana u horreeyay fursad u horreeyay helaan baranaa ka soo horooda degmooyinka mise gobollada mise maamulada. Marka aad baa ugu mahadcelinaa maadaama anahay loodka ugu horreeyay ama dadka ugu horreeyay, aad baa ugu mahadcelinaynaa inaan barano, annagana aan sii barno bulshadii hore chance u weyso oo fursad u weyso oo hadda haysata fursad waxbarasho inaan si zaid wax u barno.
Waxbarashada dadka waaweyn qaab nooc maad u gudbisaa maadaamaad bara hore soo ahayd oo kasoo shaqayn jirtay?
Waxaan u gudbinaa qaab hadbasay ku xiran tahay bulshada oo meesha degan. Dadku waa iska danley, dan bay leeyihiin, howl bay qabsadaan. Sidii ardayda caadiga iskuulladu barata waqti cayiman ma laha. Waxay ku xiran tahay waqti iyaga qabsadaan oo fursad u helaan inay wax bartaan. Waqtiga u qabanaa, waqtigaasaan wax barnaa.
Maadooyinka beeska u ah ama aasaaska u ah waxbarashada dadka waaweyn maxay kala yihiin?
Maadooyinku way badan yihiin, laakiin hadba siday iyaga wax u baran karaan. Oo waayo maadaama qofkan uu yahay qof weyn oo hore maskaxda usoo daashay, uu yahay in hadda wax la fahansiiye ama si jahli laga bixiyo ama suu wax u qori lahaa ama wax u xisaabsan lahaa looga talagalay. Waxaan sameynaynaa qaabka hadba ay iyaga wax ku baran karaan ayaan u sameynaa, oo hadba uu noqon karta inuu wax qori kara. Laga yaabo casharka maantiisa inuu beri ku adkaado, dib kugu soo laabto ood fahansiisaa. Saa daraaddeed qaabkaas oo u barnaa.
Halkan waxaan ku baranaa waxbarashada dadka waaweyn sida aanu aqoon buuxda ugu yeelan lahayn. Eegana aad bay u fiican tahay si aan ugu gudbino ayagii. Marka waxaan tababar buuxdaan ka qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markaan ku noqonana, anagoo markii horeba sii bixinaynay, inaan si faahfaahsan oo magaranaysaa sidii hore oo ka hufan aan u bixino. Magaranaysaa waxaa weeyaan markii aan tagno meeshii si fiican baan u bixinaynaa. Awal ay u socotay si fiican bay hooyooyinka uga soo qayb galaan. Barashada dadka waaweyn qaabkii aan ula isticmaali lahayn iyo qaabkaan ugu gudbin lahayn weeyaan.
Si fiican inaan ugu gudbino iyo si aan oola isticmaalan lahayn waxbarashadooda.
Adigu iskuulka aad baraha ka tahay, bal xagga dumarka ama hooyooyinku say ku yihiin? Ma yihiin kuwa fahansan oo muhiimadda waxbarashadana ay leedahay, waktigii qoomamaysan, waktigii hore usoo dhaafay ma yihiin?
Haa, aad bay u qoomeysan yihiin. Si fiicanna way oga qayb qaataan kaalintooda, si fiicanna way isu soo xaadiriyaan. Si fiican baan inaga markaa u siina cashiraanta, si fiican bay noogu yimaadaan oo waqtigooda u ilaaliyaan si ay uga faa'iidaystaan jaansigaas. Anigu eega waxaan ballan qaaday markaan goobtaydii ku noqdo inaan si hufan oo fiican oo sidii horeba marka horeba aanu ugu geynaynay si ka fiican oo kasii wanaagsan inaan oola tagno, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Agaasinka waaxda waxbarashada dadka waaweyn iyo reer guuraaga ah ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Yuusuf Carab, ayaa sheegay in xafiiska waxbarashadu ahmiyad siinayo waxbarashada dadka waaweyn, lana wado qorshe lagu yaraynayo dadka aan wax qorin waxna akhrinin.
Xafiiska waxbarashada heer deegaan. Marka maanta kulley halka waxaan u joognaa, aan soo booqanay oon kormeer iyo dabagal iyo taakuleyn baan sameynaynay waxbarashada ka socotay Dr. Cabdimajiid TTC oo la xidhiidha waxbarashada dadka waaweyn, kuwaasaan kusoo xoreynay 118 macallin oo wareegii labaad qaadanayay waxbarashada dadka waaweyn sidii ummadda loo bari lahaa. Marka guud ahaan 118-dan waxay kala yihiin: lab waa 82, dhidigna waa 36 weeyaan. Waxaa laga soo kala xulay inta badan afarta ismaal magaalo badan yihiin, laakiin waa deegaanka dhanba ay ka kooban yihiin. Degmo degma hal qof ka jirta, laakiin lixda ismaal magaalo andhaho ayay kolley isku u badan yihiin, maadaama inta badan halkaas ay ku badan yihiin mataqaana dadkan loo dhigay waxbarashada dadka waaweyn. Markaas hadda haddii aan in yaroo faallaa ka bixiyo waxyaabaha ay baranayaan, kolley maadooyin fara badan bay baranayaan, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye dadkeenii wuxuu badan yahay waxna ma qoro, wax ma akhriyo. Si jahligaa looga bixi lahaa, booliisiga heer federaal qaateen hadda kolley waxda waa ballaarinaya mustaqbalka. Waxaan loo bixiyey Adult and Non-Formal Directorate baa la dhahaa, in dadkii banaanka joogo o dhan inay waxbarashada si dad ban usoo galaan, dadka fursad u waaya waxbarashada caadiga ah, in waxna qoraan, waxna akhriyaan, waxna isku daraan. Marka dambe cidda u baahata ee markay level 3 ama 1, 2, 3 markay dhigtaan, in haddii waxbarasho imtixaan laga qaado, toos qofkii haleelaya inuu toos usii wato waxbarashadii caadiga ahayd. Haddii kale in iskaashatooyin laga dhigo, xirfad loo abuuro oo waxa la skill mataqaana la xirfad la baro, qaab iskaashatada laga sameeyo, way qaabka ku horumaraan. Ninka shaqaysanaya waxyaalaanka la barayo dadku waa wuxuu ku xiran waa waxbarasho flexible ah. Dadka dukaanlamayaasha xisaabta u baahan yihiin, dumarka xawaashka iibinaya xisaabta u baahan yihiin, ninba wuxuu rabay baa la rabaa in la baro. Marka macallimiinta aad arkaysiin iyo kuwo kaloo qabdaaro 70 nooga soo qalinjabiyeyba, waxa la barayo waxa weeyaan inay dadkaas dadkeena waxbarashada fursad aan u helin oo dhan ee banaanka taagan sidii loo bari lahaa. Markaas guud ahaan kulley waxaan dhihi karaa booliiska hadda waddanka federaalka qaatay hadda laba shir baan kolley wasiir ku-xigeen Cabdiqaadir baa yaa shirkan hogaaminayay. Laba jeer baan shirar ku noqonay Addis Ababa. Waxaa la rabaa in waxbarashadan cid kasta oo mataqaana waxaa la yidhi waddanku 40% buu maraya mataqaana dadka waxna qoro waxna akhriya, 60-kii percent baa banaanka taagan yihiin. 60-ku maxay noqonayaan waddan ahaan? Waa dadka mataqaanaa ee waxbarashada fursada heli waayey ee oo waxbarashada la dhaho habeenkii u baahan, kuwo kaloo la dhaho speed school, waxbarashada mataqaana degdega ah, waxbarasho fara badan dad badan homeschooling waxa la dhaho ayaa la rabaa in waaxdan lagu ballaariyo oo dadkaas si u baran lahaayeenna laga shaqaysiiyo, oo mataqan dadka iyo inay waxna qoraan waxna qorayaan, oo nacam dee tirkoobkii la sameeyey ama dhaatada la rabo in la hormariyo, dadku say u horumarin lahaayeen waxna qoridda iyo akhriska isku darkaba. Markaas guud ahaan kulley halkan kulley saaka markaan soo booqanay dee waxbarasho fiican baa halkan ka socota, ardayda way baranayaan. Insha Allah Isniintan waxaan rabnaa inay imtixaanka laga qaado, qalinjabiyaan. Waxaan isku dayanaa insha Allah in xaflad loo sameeyo.
Maxamed Muuse Kaariye, mareey ku-xigeenka kuliyadda waxbarashada macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen ee qeybta waxbarashada iyo daraasaadka, oo aan xafiiskiisa waraysi kula yeelanay, ayaa si guud faahfaahin nooga siiyey habka tababaridda barayaasha ee kuliyaddu ku howlan tahay, wuxuuna sheegay inay kuliyaddu ahmiyad gaara siiso tababarista barayaasha loogu talagalay inay waxbaraan dadka fursadda aan u helin waxbarashada xilligii ay yaraayeen.
Sidaan wada ogsoonnahay, kuliyaddan waxay ka mid tahay kuliyaddii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida laga aasaaso, iyadoo la aasaasay sanadkii 1991-kii taariikh tirsiyeedka Itoobiya. Tan iyo maalintaasi laga soo bilaabo, kuliyaddani waxay soo saartaa macallimiin aad u tiro badan.
Programka waxbarashada ee kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Dr. Cabdimajiid Xuseen bixiso waa saddex qaybood weeyaan. Qaybta koowaad waxa weeyaan ardayda joogtada ah ama loo yaqaano regular studentiga ah ee joogtada ah. Programka labaadna waxa weeyaan ardayda loo yaqaano waxbarashada socota ama maaragtay continuous educationka, oo markaa ardayda Sabtida iyo Axadda dhigata ah. Programka saddexaadna waa programka loo yaqaano summerka, oo xilliga xagaaga ah ee maaragtay iskuulladu fasaxa ay ku jiraan, jaamacadaha iyo kuliyaduhu ay siiyaan. Markaa kuliyaddu saddexdaa program bay bixisaa. Darajada aqoonta ay kuliyaddu bixisaa wixii sanadkan ka horreeyey waxay ahayd heerka loo yaqaano adult educationka ah, oo ah aqoon yar oo gaaban oo muddo gaaban la siiyo macallimiinta, iyo aqoonta maaragtay TTI da la yidhaahdo, aqoonta diplomka ah ayay isugu jirtay. Sidaa darteed kuliyaddani waxay u aasaasan tahay, ujeeddada u aasaasan tahay waxa weeyaan inay soo saarto macallimiin tiro leh, isla markaasina tayo leh, oo baahida waxbarasho ee deegaanka ka jirta daboosha, maadaama uu deegaankeenu uu yahay deegaan maaragtay xoolo dhaqata reer guuraa ah, baahida waxbarasho ee ka jirtaana ay badan tahay. Saa darteed ujeeddada loo aasaasay waa daboolidda waxbarashada, baahida waxbarasho ee deegaanka ka jirta. Kuliyaddu waxay ka mid tahay qorshayaasheeda inay soo saarto waxbarasho dadban, waxbarashada informalka ah. Sidaa darteed hadda barnaamijkan waxbarashada dadka waaweyn, adult education baa layahaa, waxaa loogu talagalay, maadaama oo baahida hadba sidii loo xallin karayo, in macallimiin degmooyinka laga soo xulo, macallimiintaasi oo shuruud iyo sharciyo soo mara, isla markaasina loogu talagalay in degmadii ay ka yimaadeen ama gobolkii ay ka yimaadeen baahida waxbarasho ee ka jirta, gapka waxbarasho ee ka jirtay buuxin weyday, waxbarashadii kale dheerayd inay buuxiyaan. Marka barnaamijka hadda meel fiican buu marayaa. Hadda waxaa noo xaraysan barnaamijkan tiro badan oo macallimiiniina way ka qalin jebisay. Barnaamijkanna sida istaraatiijiyadda waxbarashada u taala waxa weeyaan in 45 cisho lagu siiyo waxbarasho, waxbarashadaasina oo ah kala duwan, oo ah habka barasbarashada ee dugsiyada hoose ay bixiyaan macallimiin ku qalabaysan xirfadaasi gaarka ah. Saa darteed macallimiinta hadda xilligan sanadkan 2013-ka noo xaraysan ee waxbarashada dadka waaweyn layaha ama adult educationka layaha waa 118. 36 ka midii waa dhadig weeyaan, 30 iyo 82na waxa weeyaan, 82na waxa weeyaan waa lab weeyaan. Sidaa darteed macallimiintu waxay u baraan habka loogu talagalay in waxbarashada loo baro. Koorsooyinka ay qaadanayaan waa laba phase baa loo qaybiyaa. Phaseka koowaad waxaa loogu talagalay inay muddo 45 cisho ah ku dhammaystaan, iyada oo academically nidaamka academiga loo xisaabinayo semester oo kale. Sidaa darteed inay ku cover gareeyaan sagaal maaragtay koorso oo midiiba maaragtay 3 credit hour ay tahay ay kusoo dhammaystiraan. Sectionka hadda ardayda hadda noo xariisan ee 118-ka ah waxaan u qaybinay, maadaama uu jiro cudurkii COVID-19ku, in maaragtay la ilaaliyo habkii protocolka caafimaadka la ilaaliyo, classkiiba ay galaan maaragtay 30 arday ay galaan. Saa darteed tirada maaragtay ilaa lix maaragtay section baan u qaybinay. Marka waxbarashada la siinaya waa waxbarashadii dugsi koowaad ilaa maaragtay afraad. Ardayga A B da ee phaseka koowaad hadda way soo qaateen kuwa ku jira, haddana waxay ku jiraan phasekii labaad bay ku jiraan. Phasekan labaad markay dhameeyaan waxay noqonaysaa inay waxbarashadii soo afjaraan, sidaa darteedna ay ku noqdaan goobihii maaragtay loogu talagalay inay maaragtay ay ka howlgalaan. Sidaa darteed waxbarashadii hadda gebagabay ku dhowdahay, gebagabay ku dhowdahay. Sidaa darteed waxaa loogu talagalay inay maaragtay muddadaa kusoo afjaraan.
Kuliyaddan sanado badan waxay soo saartay barayaal fara badan. Barayaasha inta ugu badan deegaanka ka howlgalana waxa ay ka baxeen kuliyadda tababarka macallimiinta Dr. Cabdimajiid Xuseen ee aad maray ku-xigeenka ka tahay. Waxaan ognahay sanadihii ugu dambeeyey in deegaanka tayada, xagga tayada waxbarashadu inay hooseysay. Qorshaha waxbarashada deegaanka Soomaalidana xilligan waxaa loo qorsheynayaa in tayada kor loo qaado, dadaalada badanna waa lagu bixiyey. Marka kuliyaddan maadaama ay tahay hooyadii barayaasha ama hooyadii waxbarashada, maadaama ay tahay oo halkii ay kasoo baxayeen dadka tayada kor u qaadaya ay tahay, maxaa idinka qorshaysan? Ma la timaadeen qorshe cad oo arrimaha tayada aad wax kaga bedelaysaan? Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, barayaasha maadaama oo xagga tayada in xoogga la saarayo ay qorshuu yahay waqtiyadan dambe, maxaad ku xulataan? Criteria nooca lagu xulaa baraha aad xulanaysaan? Arrimaha mukhaadaraadka iyo balwadahu Maadaama ay ku yihiin caqabad ku yihiin waxbarashada, ma ka reebtaan oo shuruudihiina ma ku jiraan?
Ta koowaad waxa weeyaan tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada kuliyaddan ujeedada loo aasaasay waxa weeyaan inay soo saarto macallimiin tayo leh. Si macallimiin tayo leh loo saarana, waxaa jira parameters lagu cabiro tayada qofka tayada lasoo saarayo. Waxaa ka mid ah tayada macalinka wax dhigaya inay tayadiisu dhammaystiran tahay. Macallinkana shuruucda macallimiinta u yaalla waxyaabaha basic-ga ama asaasaaska wax ka mid ah wax la yidhahdo subject knowledge. Macallinkani maadada uu dhigayo ma kusoo takhasusay oo aqoonteedii ma leeyahay? Qodobka labaad ee tayada macallimiinta ka qayb qaadanaya waxa weeyaan habka barisbarashada ama maaragtay waxaan loo yaqaano pedagogy-ga. Macallinkani ma leeyahay oo aqoontii iyo ardaydii garaadkoogii ma iswaafajin karaya? Arrintaas factor-ka saddexaad ee macallinka laga rabaa waxa weeyaan habka imtixaamaadka iyo continuous assessment-iga, nidaamka daraasaadka waxbarashadu ay ku dhammaystirmayso, macallinkani ma la socdaa? Sidaa darteed, annagoo taa ka duulaynaa, macallimiinta kuliyadda hadda ka howlgasha oo tiradoodu 160 ay tahay, 46 macalinna ay master yihiin, hadda macallimiin laba macallin oo ka midina PhD ugu maqan yihiin, in tayada waxbarashada laga qabto, tallaabada koowaad een ka qaadnay waxa weeyaan dabagalka iyo tayeynta iyo tababarsiinta macallimiinta. Sidaa darteed, maadaama oo tayada marka laga hadlayo component-yo fara badan ay ka soo galayso, macallimiinta waxyaabaha aan ku qiimayno ee sida joogtada loogu qiimeeyo waxa weeyaan qaybaha aan soo sheegay, factor aan soo sheegay. Tayada waxaa kaloo qayb ka qaadanaya laboratoriyada ay shaybaadhyada ay ma ardaydu isticmaalayaan, hadday chemistry-ga tahay, hadday physics tahay, hadday biology-ga tahay. Ardaygii markuu social-kii uu kusoo qaato culuntii nidaam theory ah, wuxuu u baahan yahay wixii practical loo tuso. Taasina waxay qayb ka noqonaysaa inay waxbarashada wax ka bedesho. Sidaa darteed, tan iyo intii isbeddelku deegaanka ka dhacay ee jihada cusub ee waxbarashada la qaatay, kuliyaddu waxay xoogga saartay tayada iyadoo hagaajinaysa hanaanka laboratoriyada. Sidaa darteed laboratorigaasina qaybta labaad ee wuxuu noqonayaa tayada wax ka qabta. Qaybta soo raacaysa waxa weeyaan qaybta maaragtay library-yada, maktabadaha. Sidaa darteed kuliyaddu hadda laba maktabadood bay leedahay, inkastoo maaragtay maktabad hadda maaragtay ay hadda ayna xidhnay, ay xidhan tahay, laakiin iyadana taana qalabkii loogu talagalay, material loogu talagalay baa yaa jira. Arrinta kale waxa weeyaan nolosha kale ee guud ee maaragtay kuliyadda ka jirta. Taasina kuliyaddu waxbay ka qabatay. Sidaa darteed waxaan odhan karaa tan iyo intuu isbeddelku ka dhacay kuliyadda, tayada waxbarashada ee maaragtay macallimiintu ay bixinayso, iyadoon sidii la rabay ayna u soconin, sababo badan oo maaragtay baahidii baa iska jirta meelo badan, maaragtay through gradual baa laga yaabaa in lagu waxeeyo. Marka taa tayada wax badan baan ka qabanay. Arrinta xagga xulashada waa run, hadda wixii ka horreeyey dhibaato badan baa ka jirtay kuliyadda oo in qofka maaragtay layska soo xusho. Laakiin hadda maadaama oo legislation caalami ah oo si fiican loo diyaariyo kuliyaddu ay leedahay, macalinka maxaad ku xulataan baa su'aala. Su-aasha koowaad ee macalinka lagu xushay ugu horreysa waxa weeyaan baahida. Department-yay leeyahay kuliyaddu, 16 department bay ka kooban tahay. Department-iga maths-ka oo kale haddii macallin looga baahan yahay, waa inay baahidaasi ka timaado department-iga ay ka timaado. Markay department-iga ka timaado, waa inay kuliyadda xafiiska academic-gan anigu jooga ay soo gaadho. Markay soo gaadho, waa in dadka loo dejiyo weeyaan. Marka loo dejiyo, cidda la qaadanayo waa in field of specializationkiisa uu noqdo mathematics weeyaan. Shuruudana ay leeyihiin, shuruudahaasoo markaa u qoran oo ah in qofku shuruuddaa soo buuxiyo, kadib entrance examination laga qaado. Marka entrance examinationka uu kusoo baxa kadibna in interview, presentation, topic soo diyaarinta la yidhaahdo, macallimiin maaragtay ka tirsan academic commissionka ama qaybta guddiga waxbarashada ee kuliyadda qayb ka mid inta laga soo qaato ay macallinkii qiimeeyaan. Sidaa kadibna lagu diro xafiiska waxbarashada, xafiiska waxbarashada uu kusoo recruit gareeyo. Saa darteed xulashada macallimiinta ahmiyad badan baan iska saarnay, maadaama oo qofka la xulanayo la rabo waxa loo xulanayo inuu aqoon u leeyahay. Su-aasha kale ee xagga balwadda, horta balwaddu marka xagga psychology-ga la yidhaahdo, parameters qofka bani aadamkaa shardi marka hore lagaga dhigo oo kuliyadda ku qoran maaha. Laakiin annagu waxaan ku dadaalnaa macalinka balwaduhu iminka way kala duwan yihiin. Balwadaha qaarkood dee maaragtay macallin qofku kuma sii noqon karayo. Jaadka oo kale balwad weyn dee maaragtay oo shuruudda annaga noogu jirta maaha, laakiin akhlaaqiyaadka kale ee qofka ka muuqda ee diinta, la dhaqanka dadka la shaqeeya, arrintaasi tallaabooyin waxaa jira code of conduct waxa la yidhahdo, teachers code of conduct, oo qaabka macallimiinta wax loogu qiimeeyo, hadday noqoto maaragtay anshax marinta oo dhan.
Markaasaa darteed balwadda ahmiyad weyn baan siinaa in macallimiintu ay free from alcoholic ay noqdaan. Aad iyo aad baan maaragtay u ayaan taa u saarnaa, ayaan u saarnaa xoog weyn. Haddaan su-aashaas si maaragtay detail u galo, horta kuliyaddu waxa weeyaan ardayday qaadanaysaa waa laba nooc: arday ay xafiiska waxbarashadu maamusho soo xarintooda iyo arday ay kuliyaddu maaragtay u madax bannaan tahay. Ardayda ay xafiiska waxbarashadu maamulo waa ardayda regularka iyo ardayda summerka. Laakiin annaga shuruudigaan ku xuranay waxa weeyaan, kow, marka ugu horreysa qofku inuu shahaado leeyahay. Shahaadadiisa hadduu grade 10 kale kusoo galayo, waa inuu 2 point iyo wixii ka sarreeya ragga ay tahay, 1.8na maaragtay ay dumarka tahay. Kadib markay meesha soo galaan in maaragtay imtixaan laga qaado. Imtixaankaa inta gasha, maadaama oo kuliyaddu nidaamka ay waxbarashada ku qaata quota yahay, baahida degmooyinka ka jirta si loo daboolo, xafiiska waxbarashada ee heer deegaan wuxuu siiyaa quota degmooyinka. Degmooyinku marka haddii degmada X oo kale ay soo xulato 20 macallin, 20kii macallin markay soo dirato, annaga ayaa maaragtay screen garayna. Marka ugu horreysa shahaadooyinkaa la waxaynaya. Shahaadooyinka inta kasoo gudubtay waxaa loo diyaarinaya imtixaan entrance campuska marka ay soo galaan. Taasi waxa weeyaan wixii campuska ka horreeyey weeyaan. Campuska markay soo galaan, regulation caadi oo akhlaaqdooda iyo qaab dhaqankooga iyo habkooga barisbarasho iyo noloshooda mas-uuliyadda kuliyadda ayay raacaysaa. Marka xeer dhammaystiranoo waxay leeyihiin ardayda xaggii dhaqanka lagula dabagalo. Marka tan kale qaadashada, laakiin shuruuc caadi oo qoran baa jirta in qofku shahaadadiisu ay original tahay, inay maaragtay dhibcihii loogu talagalay kuliyaddu, xafiiska waxbarashadii kuliyaddu isla qaateen uu buuxinayo, imtixaanka entrancega ee fieldiga departmentiga uu galayo looga baahan yahayna inuu pass gareeyo. Shuruudahan ku qaadana ayay ka mid tahay.
Akhyaaray, intaas waxaan idinku soo afmeynaynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee waxbarashada oon idinla socodsiinaya anigoo Farax Badaha. Dhanka habeyntu waa saaxiibka Gulad Xaaji Yaasiin, waa kaamaradii saaxiibkay Mahad. Tan iyo intaa kulmi doona barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.